Muuse Biixi sida hore lagu ogaa wuxuu diidi jiray midnimada Soomaaliya, wuxuu diidanaa calankan buluuga ah. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa mid, calankan buluuga ah ee cabaalaha ah cid walba oo Soomaaliyeed in ay leedahay dhulbahan.
Warbar soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Ninkii Catoosh Yare ahaa oo lugaha la galay dagaal Laascaanood isagoo masaajidka Ilaahay ka dhex raadinaya Muuse Biixi, wuxuu leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Catoosh haddaba wuxuu leeyahay Muuse Biixi waa is dhiibay, dagaalka Laascaanood uu ku jabay, calanka buluugoona qaatay. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalkeena ka hor, bal asxaabta channelka cusub saa noola socotiin, noo subscribe gareeya channelka, sidoo kale muuqaalkan noo like gareeya, like tacliyada ah muuqaalka la laafina. Okay, ninkii ahaa Catoosh Yare oo loo diiday inuu Hargeysa aado oo micnaha maalmihii hore Somaliland ciil u qabay ayaa wuxuu leeyahay Muuse Biixi calanka buluug u qaatay, Laascaanoodna wuu ku jabay. Adi ma aaminsan tahay Somaliland dagaalka Laascaanood inay ku jabtay isla markaasna ay isdhiibtay? Haddaba Catoosh marka dadkii Laascaanood ka hadla wuxuu ugu duwan yahay masaajidkii Ilaahay wuxuu ka dhex raadinaya Muuse Biixi. Muuse Biixi waxbaa kaa qaldan, waa waalan tahay, Laascaanood ka bax ayuu leeyahay. Bal muuqaalka Catoosh Yare aad daawana, sidoo kale warbixinta qayb dambe waxaan ku fiiri doonaa ninkii ahaa Taliye Shub oo xaramka ugu soo duceynayo inuu shacabka Soomaalida Ilaahay qalbigooda isku soo duwo oo qalbigooda isku keeno. Waa wax wanaagsan yacni in xaramka looga soo duceeyo Soomaalida, inkastoo si loogu soo duceynayo la daalay, Ilaahayse ducadan ha noqoto mid uu aqbalo. Bal Catoosh aad daawana muuqaalkiisa.
Muuse Biixi sida hore lagu ogaa wuxuu diidi jiray midnimada Soomaaliya, wuxuu diidanaa calankan buluuga ah. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa mid, calankan buluuga ah ee cabaalaha ah cid walba oo Soomaaliyeed in ay leedahay.
Muuse Biixi wuxuu diidi jiray oo leeyahay calanka Soomaaliya. Horta beemaa Somaliland dee wadan bay ku dhawaaqday 91kii miya meelaha mise 92kii inay go'day oo Soomaaliya ka go'day oo calan gooni samaysatay.
Dhulbahante waa geesiyaal, dhulbahante waa libaaxyo, dhulbahanta waa haliyey, dhulbahanta waa la jamiin. Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed intaba iyo shanta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa mas-uul ka ah Majeerteen.
Waxa uu tiri maamul goboleedyada Somaliland kusoo daray. War Catoosho joog, Somaliland jamhuuriyad bay ku dhawaaqday inay wadan tahay. Marka kaama ogolaanayaan inaad Somaliland kusoo magac darto Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ayaga waxay dhaheen anaga waxaan ahnay Jamhuuriyadda Somaliland. Ya maku taageersantahay Catoosh Yare inuu kusoo daro listiga maamul goboleedyada, inuu Somaliland kusoo daro isla markaasina uu dhaho waxay hoos tagaan madaxweynaha Soomaaliya? Maku taageersantaa?
Idinkana aada u mahadsantihiin sida aad ugu dagaalantay calankan cawaale oo aad u muujisay in aad doonaysaa midnimada Soomaaliya. Dhammaantiin muuqaalka like sar oo sii sheergaray. Muqadis waaye midnimada Soomaaliya, waa muqadas. Cid walba oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fariintan hala sheergareeyo oo like hala saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Muuse
Horta ninka Catoosh aadi ka dabageeyo 2022-ka Hargeysa soo aadi rabay, waxaa la dhahay daa imaadid liinta lagu cabsiina, waaba loo sii sheegaba. Ninka wixii iska dambeeyay Somaliland wuxuu la galay dagaal caadi ah, haatan wuxuu la jiraa SSC, SNM buu kusoo horjeedaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, toddobaadkaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageersan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqoonsan yahay, islamarkaana dowladdana ay dowladdiisa tahay.
Horta hadalkaas been maaha. Muuse Biixi wuu dhahay, wuxuu dhahay aniga calankaas baa noo calan ah, waxaan hoos tagnaa uu dhahay Xasan Sheekh. Halkaas sax waaye. Hadduu been yahay waa kana kilibka.
Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana, waaba raacay kamaanaan hortegin.
Laakiin wuxuu ula jeeday iyo wuxuu ka waday Allahu calan, Ilaahay og.
Calankaana dee uu yahay calankiisa. Hore waxaan u sheegay calankan buluuga ah ee cabaalaha ah cid walba oo Soomaaliyeed in ay leedahay. Muuse Biixi sida hore lagu ogaa wuxuu diidi jiray midnimada Soomaaliya, wuxuu diidanaa calankan buluuga ah, wuxuu mar walba diidanaa in qof muwaadin Soomaaliyeed uu Hargeysa tago. Laakiin toddobaadkaa wuxuu sheegay hadal aan aad iyo aad ugu farxay, hadal ah midnimada Soomaaliya in muuqa.
Horta marka si loo fiiriyo hadalka Catoosh, waxyaabo qaar baa run ka ah oo Somaliland qofkii Xamar ka yimaado la xiri jiray. Hadda se wafdi la leeyahay irir Somaliland dhahay ayaa Hargeysa aad Xamar ka baxeen.
Waa la soo dhaweeyey, oodkac baa la siiyey, hotel baa la dejiyey. Marka waxaa la dhihi karaa Somaliland way isbedeshay dee, sidii hore ma aha. Tiktokerada hadda way aadi karaan iyo dadka youtuberska.
Muqadas ay tahay hadal ah in Soomaaliya weli aysa kala go'in. Muuse Biixi waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa walaalo, Soomaaliya way wada dhasheen, waa isku dhiig, waa isku dal, waa isku dad, waa isku mid, dhammaantoodna waa hal. Cid walba oo muwaadin Soomaaliyan waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midda kaleente waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Laascaanood, reer Laascaanood, Daraawiishta ama Dhulbahante.
Catooshow aa kula kaftame arrimaha Laascaan hadda ma bilaabane, maxaa ku aamusiyey intaasoo dhan? Masoo hadli jirine, hadda maxaa kaa soo hadlisay? Qofkan commentiga kulaha waa iska sidaan markii dhaylo laga dhiibo. Ninka dhayladu jecel yahay mogtahay, dhaylada lagu xantaa. Inkastoo hadda Ramadaan lagu jiro, laakiin isagoo afur ka dhigana waa ujeeda.
Waa geesiyaal Dhulbahante, waa libaaxyo Dhulbahanta, waa haliyey Dhulbahanta, waa la jamiin ma jeerteen. Idinkana aada u mahadsantihiin sida aad ugu dagaalantay calankan Cawaale oo aad u muujisay in aad doonaysaa midnimada Soomaaliya, oo aad u muujisay in aad jeceshihi Soomaali walaalo ah, oo aad u muujisay in ay tahay Soomaaliya isku mid.
Hadalkaas oo Muuse Biixi dhee baraha bulshada u qabsaday, anigu wuxuu ula jeeday ma garanayo, maadaama 30 sano ee Somaliland calanka buluuga ay diidanaayeen.
Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana waa la raacay.
Hadda waxa sababay inay qaataan oo ay dhahaan waa rabnaa oo calankaasaa naga dhexeeyo, taasi Muuse Biixi la weydiinaa. Waayahay, hadalka Catoosh xagga dhig. Marka Catoosh inuu beydka Ilaahay kasoo dhex hadlo, yaa meesha uu taagan yahay masaajid caalam ku yaalo, gidaarkiisu calanka Soomaaliya ku sawiran waayo ayaga ku sawireen. Marka inuu Catoosh saa usoo hadlo waxaa sababay dee wafdiga Xamar ka baxay oo Somaliland tagay. Somaliland dadka Xamar kima way xiri jireen, way diidi jireen, ma soo dhawey jirin. Marka maanta ma la isdhihi karaa way isbedeleen? Marka kasoo tagna hadalka Catoosh, ninka halkan kaga jeedaan waa Taliye Shub, ninkaan TikTok hadaladiisa qabsadaan ee faniga ah waaye. Waxa uu xaramka ugu soo duceynayaa Soomaalida, wuxuu leeyahay Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, Ilaahay dhibka ha ka saaro. Bal muuqaalkiisa isla daawan.
Ilaahu wadanka, Ilaahu wadankana nabad noo dhig. Ilaahu imtixaanka, Ilaahu imtixaanka, Ilaahu dowlad khayr qabta oo la isku raacsan yahay. Ilaahayow taasaan kaa tooba, Ilaahu kaa tooba. Ilaahu tuugada naga qabto, Ilaahu tuugada iyo burcadka iyo dallayda naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaah umuraha iyaga sahal, Ilaahu umuraha iyaga sahal, Ilaahu nacag, Ilaahu annaga iyo.
Aamiinaan leenahay ducada Taliye Shub, Ilaahay Soomaaliya dhibka ha ka saaro. Yacni dad isku dhaqan, isku diin, isku hadal ama isku luuqad meelba ka simanaan ahna, laakiin waxaana kala geeyey ma garanayo. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkan isaga ah wixii ra'yigaaga ah commentiga.